Dadka ayaa igu caynayay, wiil ayaan u dhalay, waxa ay dhaheen waalidkooda gabadhan waa wecel ee iska fur.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo ee ila soo xiriiriya, hadalkeedna ila dhageysta.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meesha joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay. Ani duq islaana wiilaya ay soo korsato meesha gashay waaskada biyaha anigoo kartoon ku jiro aa liisoo dhigay.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Yah.
Meeqa sano ka hor?
Hadda maxaan jiraa ani 10 iyo 22 sanaan jiraa. Xaafad dadka xaafadda dhan ay igu caayayso, igu caayayaan, waa is celi waaya marka dambe. Hooyanimo dhibka ay leedahay xanuunkeeda meel alaala meeshay joogto inay isoo raadsato hadday nooshahay.
Dadka xaafadda maxay ku leeyihiin marka?
Yah, way cilaataa.
Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan, maalinka ha idin wacnaado. Maantana waxaa raba inaan ka hadla arrin kale oo murugo ah. Baryahan social media waxaa wareegaysay gabar wareysi laga qaaday oo sheegtay in iyada oo yar ay waalidkeeda kala dhumeen, sidaasay tahayna meel waaska oo biyo ku jiraan ay kasoo heshay maamo. Maamadaas ayaa soo korsatay gabadhan. Kadib muddo gabadhii waxaa guursaday wiil. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed mid toona lama aqoonin. Wiilka markii uu guursaday gabadh ayay u dhashay. Wiilka waalidkiisa mar walba waxay dhahaan gabadha cid taqaana ma lahan, waa wecel ee iska fur. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u murugo badan, waa arrin calool xanuun ah. Waxaad u malaysaa maalmahan Soomaalida inay aada u daciifeen oo aad u xumaadeen, qofka bili-aadankan ay aada u xumeynayaan. Gabadhan maskiinta ah wallaahi aada ayuu u ooysay. Waxa ay tiri hadda waxaa jiraa 22 sano, ninkii aad damcaba inaan guursado waxaa la leeyahay gabadhan waa wecel ee maxaad ku falaysaa oo aada u guursanaysaa. Adduunkan waxaad u malaysaa inay kasii dhammaanayaan dadkii naxariista lahaa, laakiin halhal ayaa laga helayaa. Nuur Abkow aad taqaanaan oo ah wiil ku nool Kismaayo, sidoo kaleetana kaalin libaax leh ama ka dambeeyey inay guursadaan Cabdirashiid iyo saaxiibkiisa, ayaa waxa uu ballan qaaday in uu guursan doono gabadhaas oo lala soo xiriiriyo, lambarkeedana loo soo diro. Waxaan ballan qaadayaa ayuu yidhi inaan ku guursan doono, ku farxad gelin doono, ku wanaajin doono, guurkaagana aniga ayaa diyaar u ah. Waxba walaashay ha murugoonin, hana ooyin, aniga ayaa diyaar ku ah. Nuur Abkow sidaa taqaanaan, runtii qofka bili-aadanka marka uu dhinto ayaa la sheegaa wanaagiisa, laakiin intuu nool yahay cid sheeg sheegto ama cid ka hadasho ma jirto waxa uu yahay. Nuur Abkow intaa ka aragnay waa qof aada u wanaagsan. Nimanka gaagaaban ee ku sugan Kismaayo waad aragteen siduu u farxad geliyey, siduu ugu garab istaagay, siduu ugu dhiiraday inay guursadaan, ay noqdaan rag xaasas ah oo ku nool, sidoo kaleeta noloshooda iyaga oosan meel ku ogeyn markay guursadeen uu u kafaalo qaaday inay macnaha noloshoodii maareeyaan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey Nuur Abkow iyo Cabdirashiid laga dhex shaqeeyey, Cabdirashiid markuu familkiisa dib ugu laabtay ay ku yiraahdeen ninkan adiga ayuu lacag kugu raadsanayaa, lacagna kuma siinayo, leefafka laga laisku xiriiriya ayaa lacag badan lagu qaataa madaxaaga, TikToka lacag ayuu ku cunaa, laakiin sidaas ma aha ninkan lacag ka qaado. Waa Cabdirashiid iyo Abkow xoogaha madmadow soo dhexgalay, inkastoo uu markii dambeeta ay heshiiyeen. Dadka inay naxariista ka dhammaato waxaad ku garanaysaa nin wiilkoodii ay u awoodi waayeen inay u guuriyaan, markii loo guuriyey ay u awoodi waayeen inay biilkiisa ama masruufkiisa meel u saaraan. Qofkii Ilaahay uu u soo diray oo waxaasoo dhan ka kafaalo qaaday, guurka hadduu ahaan lahaa, biilka hadduu ahaan lahaa, bay haddana ka daba shaqeynayaan oo ay leeyihiin adiga ayuu lacag kugu cunayaa. Bal fiiri, culeys baa laga qaaday oo guurkii ahaa, culeys kale laga qaaday oo ahaa masruufkii iyo noloshii iyo xaaladii laga qaaday.
Intii bay u qori waayeen. Waa familkii wiilka dhalay, waxaad iska daa meel fog xataa haddii laga raadin lahaa. Marka waxaad u maleysaa adduunkii inuu macnaha xaysinimo kusoo aruuray, inkastoo haddartidan Cabdirashiid iyo Nuur Abkow ay isku imaadeen oo ay heshiiyeen. Heshiiskooda Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Nuur Abkow, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad raggaas u garab qabatay. Sidoo kaleeto waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u hadashay oo aad u tiri gabadhaas aniga ayaa guursanayo, hala ii raadiyo, lambarkeeda ha liigu soo xiro. Asxaabta, gabadhan hala gaarsiiyo muuqaalkan haddii Ilaahay idmo, ha loo sheergareeyo, hana loo sheego gabadha inay murugta iyo ilanta ay joojiso oo ay hadda heshay wiil kafaalo qaadaya xaaladeeda, nolosheeda, mustaqbalkeeda, aroosayana, dejinayana guri fiican, waxay rabtana siinayo. Nuur Abkow, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo sida quruxda badan ee aad u hadashay ee aad u tiri gabadhaas aniga ayaa kafaalo qaadaya. Ilaahay kuguma ceebeeyo, irsaaqad fiicanna Ilaahay ha ku siiyo. Asxaabay, aan u duceyno inuu Ilaahay uu ku irsaaqo, uu wax wanaagsanna ka siiyo, owlaad fiican oo ka siiyo. Gabadha waxay codsanaysaa in cunugeeda loo soo celiyo. Waxa ay tiri hooyo way dareemi kartaa ubadkeeda markii laga qaato. Calaashaan waxay ula jeedaa ninka ay cunuga u dhashay hooyadiisa waa in ay dareentaa xanuunka ay leedahay hooyo owlaadeeda laga qaadanayo, ilaan iyada ayaa owlaad leh. Hooyo, haddii aad maqlaysid, waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas maskiinta ah cunugeeda u celi. Haddii xataa aadan siinaynin, waxaad u ogolaataa inay soo booqato, inay maalmo ay haysato, inay ubadkeedii aragto, inay farxad hooyanimo i siiso, inay aragto farxadda owlaada ay hooyadood ku farxayso. Iska daa madax adeega hooyo, qofkan waa bili-aadan. Qofkan hadduu marba lixdiisa lixaad uu leeyahay, wicil lama dhihi karo. Qofka bili-aadankana sidaas ha u xumeynin. Gabadhan maskiintana godob ha ka gelina. Godobta aad ka gasheen beri adinka idinka soo bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta meel walba aad joogtaan.